بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Daawadayaal dhammaan, waxaa weeyaan waa telefishinkii New Africa ee Soomaali idinka imaanaya xaruntiisa Khartuum. Waxaanu idin leenahay Ramadaan wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku sheegay in uu yahay Ramadaanku bil barakaysan oo Ilaahay ka dhigay bisha Qur-aanka. Ilaahay baa yidhi Qur-aankiisa: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Ilaahay markaa waxa uu yidhi Qur'aankiisa, ninkii arka bishan Ramadaanka ah in aad soonto, soonkaasoo aad Ilaahay ugu dhowaanayso. Sidaa daraaddeed marka uu Ilaahay subxaanahu watacaala nagu yidhi sooma, soonkaa waxa aanu ugu talagalnay buu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala in uu Ilaahay dembi dunuubta kugu dhaafo, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala aad ugu dhowaato, in aad Ilaahay subxaanahu watacaala aad ka hesho raxmad. Bishan saad ogtihiin, bishan barakaysan waa bisha qura ee la xidhxidho shayaadiinta. Waa bisha Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka suura gashay in uu yidhi: idaa jaaa shahru Ramadaan, shahru Ramadaan tuftaxu fiihi abwaabu aljinaan. Waxaa Ilaahay furayaa albaabada jannada, waxa uu Ilaahay xidhayaa wa tuqlaqu fiihi abwaabu niiraan, waxaa la xidhayaa abwaabta ambaba albaabada naarta. Sidoo kale waxaa la xidhxidhayaa watusafadu fiihi ashayaaiin, shayaadiintana Ilaahay waa uu xidhxidhayaa. Sidaa daraaddeed waxaa meeshaa ka soo baxaysa in uu yahay bil aad uga faa'iidaysan karto khayrka. Waa bil markaa Ramadaanku waa bil ay u dhib yar tahay qofka bani aadamka ah ee muslimka ah inuu Ilaahay ugu dhowaado si walba. Sidaas daraaddeed walaalayaal, waa inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaano acmaasha khayrka ah. Markii xamal khayr ay culimmadu ay leeyihiin, waxay yidhaahdeen camalka khayrka ah waxa weeyaan jamiic alacmaal alkhayra ayaa la yidhahdaa camal khayr, taasoo markaa kuu hagaysa Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed haddii aad soonto oo aad ka dheeraan waydo waxyaabaha khaladka ah, haddii aad soonto oo aad ka dheeraan weydo beenta, inaad la tacaamusho xaaraanta, in aad ma garanaysaay ku tacaamusho dhibaatooyinka, waxa ay noqonaysaa markaa in aad Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ma garanaysaay uusan camalkaaga ama soonkaaga uusan u lahayn faa'iido ayna u lahayn. Waxaa ka suura gashay Nabiga calayh salaatu wasalaam laga wariyey: man lam yatruk qowla zuuri waalcamala bihi, qofka aanan ka tegin dhibaatooyinka iyo beenaha, falaysa lilaahi fiihi xaajatun an yadaca sharaabahu wa aklahu. Ilaahay wuxuu yidhi oo Nabiga laga wariyey, qofkaasi haddii uusan ka tegin dhibaatooyinka, haddii uusan ka tegin beenta uu ku tacaamulayo, wax ay markaa faa'iideynaysa ma jirto, wax ay soo kordhinaysa ma jirto. Sidaa daraaddeed waa bil loo baahan yahay in aad kaga duwanaato bilaha kale, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa yidhi waa in aad ka qayb qaadato in aad naftadaada hormariso. Waxaad nafsadaada ku horumarin kartaa oo qura bishan in aad Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaato. Sidaa daraaddeed Ilaahay waxa uu ku sharfay bishani inay tahay bishani shahrulqur'aan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka ayuu ku soo dejiyey. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Leylat alqadri buu Qur-aankan soo degay. Wamaa adraaka maa leylat alqadri, leylat alqadri khayrun min alfi shahr. Sidaa daraaddeed Ilaahay waxa uu yidhi in uu aanu ugu dhowaano mar walba. Sidaa daraaddeed walaalayaal, aanu noqonno kuwii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka faa'iidaystay nafaxaadka. Isku soo noqod wanaagsan.